Dowladda hoose Balligubadle waxa ay maanta daafurtay mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga gobolka Hawd, kaasoo ay kasoo qaybogaleen laamaha dowladda, ururada bulshada iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn daafurkaasi furay xogayaha dowladda hoose Balligubadle, Saalax Xaaji Maxamed Idriis, iyo agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta dowladda hoose, Khadar Xasan Cabdi. Waxaanay aada ugu dheeraadeen siyaabaha lagu guuleysan karo xaaladda uu taagan yahay maanta Balligubadle iyo horumarka lagu samayn doono.
Yaa yaqaana yaa magaalo macnaheedu yaa yaqaaneen isweydiinaya yaa guddoomiyun baa loo imanaya maayarka sooma maxaad haystaa hadda tamaandhada inagu furan hadda waad aragteen maqaaxiisha ha la furanaya. Yamaniga waa camiran tahay, yamaniga waa camiran yihi, xabashigina waa camiran yihi, maqaaxideennina waa cidla. Maxaa keena caqliga? Caqligeeni baan shaqayni. Maanta waxaan idinku codsanaynaa madal wada shaqayna ma noqona.
Waa inaynu dhammaanteen u kacnaa sidii ay u hirgeli lahaayeen adeegyada u baahanyay ganacsigaasi. Maxaa kow kaa dhammaystirka wadada isku xidha Balligubadle to Hargeysa. Laami haddaan ka dhigno, waxay sahlaysaa in intii hore in ka badan ay marto, islamarkaana ganacsiyadeenna yaryari ay baabuurta maraysa iyo dadka maraysa ka macaashaan.
Sidoo kale waxa ayana halkaasi ka hadlay ururada haweenka, beeraleyda iyo iskuduwayaasha ay ka mid yihiin caafimaadka iyo maaliyaddu.
Awoodda dowladnimo iyo dhisitaanka qarannimo iyo amnigaasina waa cashuurta aad bixinaysaan, waa cashuurta hilibleyda laga ururinayo, khudradda laga ururinayo. Waxaa yar haddii sida ugu macquulsan lagu manage garan waayo, iyagii wax loogu celin waayo, dee qofkii uu niyad jabaya, maxaan ku bixiyaaba oranaya. Haddii maamulkii dowladda hoose ee meesha joogay haddii ummaddii wax ku celin waayaan, dee bilaadanka way niyad jabayaan, Ilaah bay tiisatee, waxba bixin maayaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa. Idinkuna wax ma qaban kartaan, maamulna wax ma qaban karo haddaynan waxaan raalli laga ahayn.
Waanu dumar haddaana waynu soo dhawaynaynaa, aad baanan wax uga qabanaynaa. Wixii nalooga baahdana aad iyo aad baanu gacan furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waxqabadka dumarka way wanaagsan yihiin, annagaa idinka fara dhuudhuban haddaanu ragganahay, ragga tiin wixii naloo
Halkan aanu kaga hadli baahida aanu qabnona bartan aanu keeni. Beeruhuna oo waxyaalaha keliya inagu aynu ku faanno markaynu nahay gobolka Hawd. Waynu haysanaa dhul. Aniga Kakayse Cumar ahaan way wada garanaysaan, waxaan sameeyey beer ka badan $100,000 baan geliyey, weli kamaan najixin.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo gudoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Cigayare. Waxaanuu gudoomiyuhu ku dheeraaday sidii looga shaqayn lahaa horumarinta deegaanka, gacmahana la isku qabsan lahaa.
Madashaas way idiin furan tahay, waynu ku wada tashanaynaa ilaa hilibleyda ilaa ka u sarreeya Dahabshiil. Halkaasaynu talada ka wada qaadanaynaa. Qof keligii tashanayaa ma jiro. Madashuna way idiin furan tahay. Wax kastoo yimaadana waxaan hormuud siinaynaa ururka haweenka. Waxaan leenahay, haddii Ilaah idhaahdo, annagu dowlad hoosaan waxaanu diyaar u nahay tashi iyo xisaabtan ayaan labadaba diyaar u nahay.
Ku dardaaraya, waan soo gabagabeynayaa, inaynu gacmo isqabsanno, inaynu noqonno some family keliyaata, aabbe iyo caruurtii. Haddaynu doonayno gobolka inaynu horumar gaadhsiino, la yidhaahdo sanad buu joogay hebel, muxuu qabtay, lagu xisaabtamo. Waxaan doonaya inaynaan waxba kala qarsan, aynu runta isu sheegno. Reernagu sida gobollada kale meel walba wax iska dhignee, waxaynu u baahanay inaynu nidhaahno qofku wax inoo keena, saan nidhaahno jasa gacanta ka dhukano, saan nidhaahno ilaa aynu soo gaadhayno meel aynu ku hadalno. Aakhiran joogna, menaga ifkama joogna. Ifka markaynu ifka nimaadno ee xagga sare nimaadno ee maasha Allah fooqyo waaweyn, eegeg, fooqyo waaweyn, kafateeriyo, hoolal waaweyn, caasimada ay meesha inoo noqoto, markaasaynu sida reer gobollada qaar u hadlayna, madaxweyne saasa aynu hanjabayna.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.